Aniga saddexda reer boos uu ka yimid, Habar Jecel iyo Garxajis iyo Awal boos uu ka yimid, laakiin wixii runaan sheegaya aanu adogaa. Mawlidow, sheekadan waa saddex goosood, waxay ku noqonaysaa saaka maaha, shalay bay ku noqonaysaa. Markaan ku leeyahay shalay bay ku noqonaysaa, waxa weeyaan shalay Habar Jeclo dagaal baa ku dhacay. Qolalka Awal waxaa ka socday sheeko xun, waxay ku diganayeen nimanka Habar Jeclo dagaalkii ku dhacay mana fiicna. Garxajis iyo Arab iyo Ayuub iyo Toljecle qolna kama adarkin inay ka naxaan oo ay taageeraan oo ay maxay tolo wax fiican ka sheegaan mooyaane, inay nimankaa Habar Jeclo ku digtaan deniyow lagama hayn. Nimankaa qolalkaa Sacad Muuse leeyihiin, weliba Sacad Muuse dhan ma wada aha, waa dhalinyar ka mid a, si foolxun bay u hadlayeen. Tolkaa Habar Jecle maxay toolay dagaalku ku socday ayaa waxaa meeshaba oolinayo iyo gunnimo ayay ku dhaqmeen. Waa run, runtaa lagu dhintaa hadda ma fahanteen? Halkaa markuu arrinku marayo, sheekadan baa saaka timi. Sheekadan jaaniskii waxaa ka faa'iidaystay yarkii halkan ka degayay ee Kabtain Saag la odhanayay Habar Jeclo. Sheekada 80% ninka miidiyaa keena.
Arrinta Habar Jeclo iyo Habar Awal gaar isu haysta arrimahaas inaga daa, laakiin gartan bayn qaadaynaa, gartan inaad qaadaan baa la iska rabaa arag.
Haye, waan soo socdaa ii kaadi, waan soo socdaa.
Ya gartan
Halka Habar Jeclo ka soo gashay, haye, waan soo socdaa walaalay, kaadi. Habar Jeclo halka ka soo gashay waxa weeyaan yarkan Kabtain Saag ma maanta intuu arrinkii soo qarxiyey 80% miidiya maxaa tolay TikTokgiisa maxaa tolay maanta dhafaraqa ka waday, isla markaa arrinkii shalay buu ka daba socday. Markaa Habar Jeclo iyo Kabtain Saag waxaan leenahay, war arrinku waa isleegiyey, mar iyo mar bay tay idinkuniyo nimankaa maxay tolay ka yar dhex baxa sheekada halkaa aynu ku dayno. Tan kale noqotay maxay tolay labadan dhalinyartan iyo inan kan la dilay. Horta waxaan wax lasii weyneeye maaha, wax big deal laga dhiga maaha. Waxaana waa ina yaroo dhalinyaro iyo nima yaroo dhalinyaro gacan isa saaray. Wax maanta inta TikTok iyo media loo soo furtay iyo maca raggeena waaweyn ka sheekaysana ma aha. Wax la yidhaha maanta xaal Garxajis soo bixiya iyo kan kale nagu socday si waxaan wax.
Horta inaad arrintii media, horta ii kaadi, arrintii media u haystaa dee Facebookan iyo TikTokana ha moodin wax fudud, ha moodin, ma garata. Meesha arrintii meel walba way gaadhay. Wiilkan horta Habara Wala meel la dilay oo idinkoo Araba ma caddaynaysaan inuu Garxajis ninka yaa dilay? Horta dee Suldaan Saagna waa la weydiinaya su-aasha. Horta ninka yaa dilay? Ninka yaa loo haysta?
Horta anigu
Reerkii loo haystaa markaa garbaxaya, ma garata? Sii daa garta qaada dee.
ikaadi aan ku fahansiiyo.
Ayuub soo qabsada ama ha.
Anigu waxaan mara ka ahaa ilaa saaka ilaa imika waan ku jira khadka. Waxaan anigu mara ka ahaa inankaasi horta kow isaga live soo galayo sheegay in nimankaa Garxajis ay dileen, sababta ku dileen uu sheegayuu lahaa maxay toolay isagaaba sheegay. Tan dambena qolkan dambe lagu wareysanaya anigu waan joogayo, niman Sacad Muuse oo Turkiga wareysanay waxay ku lahaan waa bar noo waranoo cidda ku dishay iyo halka lagugu dilay iyo sababta lagu dilay nooga waran. Taana wuu caddeeyey oo wax halkaa lagu noqdaa ma jiraan. Haddaa aad ma u fahanteen?
Waa garta.
Markaa inaad waxaan wax lasii waaweyneeye maaha sheekadan niyo halkaa ku xidha kor uga baxa.
Marka gartaada ma kor uga baxa markaa? War yaa Ilaahay yaqaan, war Abu Khaliifo bal sii daa.
Haye, maxaynu qaadnaa inaadeer?
Waar Mawlidow in waar horta Mawlidow in horta Mawlidow, waar Mawlidow ii kaadi.
Garta horta sida loo qaado ma taqaanaan miya? Eeg, laba reer baa imika, saddex reer baa media isku haysta saa loo imika.
Mawlidow ii kaadi. Suldaan ii kaadi.
Saddexdii reer abalukaadi Abu Khaliifa ukaadi, saddexdii Abu Khaliifa bal yarusug, Abu Khaliifa yarusug, saddexdii reer
Suldaan ii kaadi. Waa Sayidow ii kaadi. Sayidow inaad yar kaadi.
Sida u yar kaadi, nin dhalinyaro baa tan malaynaya, sida u yar kaadi.
Waar Mawlidow in Sayid waxbuu isku qaldayaa.
Hay.
Meeshii dagaal kaluu inagu furayaa oo Habar Jeclaa buu inagu furayaa, buuqii buu inagu sii badinayaa. Marka anigu fikirkaa uu Habar Jecluu soo gelinaya meesha ma qabo. Anigu Mawlidow waxaan qabaa waar meeshii nabar baa yaalla.
May habar jecel naga daay, sax.
waa ka saaray Habar Jeclo anugu.
Ii kaadi, meeshii nabar baa yaalla. Nabarkan cidda geysatay horta waa in la xaqiijiyaa. Nabarkan yaa geystay? Inankii waa la waraystay, waxbuu sheegay, qoladii Habar Walna waxbay sheegtay. Waa in nabarkii cid baa loo aaninayaa siday u badan tahay, laakiin lama hubo. Marka sabab aanu Habar Jecla isugu xogno oo aynu ka sheekayno buqdharkayn iyo arrimo kale iyo dagaallo soo socday iyo yaryaraysa soo haystay meesha ma taalo. Meesha waxa yaalla nabarkani nin buu ku dhacay, nin baa fiidiyowgan laga duubay, cid baana ka duubtay, inankiina waa reer. Anigu waxaan qabaa Mawlidow, waar bal yarkii iyo cidda ka wakiilka ah hayse soo waraystaanoo horta bal halkan ha yimaadaan. Arrintu markay sidaa tahay waxaa la yidhaahdaa gartu waa muduci iyo muduci caleyh.
Muduci mudda caleyhi waa qofkii adeed.
Qolada muduciga ah markaan arrinta ballaadhiyo, muduci waxaa la yidhaahdaa garta marka la qaadayo waa ninka wax tirsanaya, ama nabar ha tirsado ama erey ha tirsado ama gaf naacay doontaba ha tirsadee, ninka wax tirsanaya la yidhahdaa. Muduci caleyhina waxaa la yidhahdaa ninka loo tirsanaya ee hawshaa loo tirsanayo. Markaa Mawlidow, qoladii Habarawal ama yarkii ha soo kaxeeyaan iyagoo ka wakiila, ama yarkii ha keenaan, horta yarkii ha inoo keenaanoo wax isku soo raacaan.
Waxaanu arkaynaa annagu hadalkooda inay kala jabsan yihiin oo qolana ay leedahay nabarkan annagu waanu xaraabaysananay, qolana arrintii ay leedahay nabarkan Garxajis baanu u maxay haytay haysanaa ayay leedahay.
Shaashada garaaca. Sax. Sax.
Markaa bal qoladii mudaciga ahayd ee Garxajis haysatay halkan hay noo yimaadaan, qoladii Garxajis ee wax laga tirsanay,
Qofkii mudaacalayga qoladii lagu ahaana way joogaan, qoladii mudaacalayga lagu ahaana, sax. Waay, aad iyo aad, sax.
qoladii Garxajis ee la haystina dee ha noo yimaadaan. Markaa Mawlidow, garta saasaynu u qaadaynaa, ha yimaadaan Habar iyagoo ama ninkoodii wada ama iyagoo ka wakiila.
Waayahay, waa mahadsantahay, meel fiican baad dhigtay. Saa uu sheegay, gartu waa muduci mudacaleyh, qof isagu magaranaysa cabanaya oo kambaleynaya iyo cid magaranaysa laga cabanayo. Marka ciddii laga cabanayey, Suldaan Halaag baa Garxajis kolley ku matali doona oo fadhiya. Ciddii markaas dhibanaha ka ahayd kiiskaas ayaa loo baahan yahay. Horta kiiskan la caddeeyo, waxaan ma jiraan mise waxaan waa wax iska baranka ah iyo ma garanaysaa waxaan wax dee suuqa la gashanaya bay tahay. Horta in loo kiiska waa in loo caddeeyo qolada Garxajis. Waay, bal Suldaan Halaag ku soo dhowow, maadaama idinku aad tihiin qoladii la haystay, sida
War waad salaamaya horta adiga iyo nimankaa Arab iyo ninkaa kale Ruush, isagana atinkiino Arab iyo waa fakaraan.
Waa Arab baan filaya isagana Ruush, sax.
Niyo horta in horta wax laisla fahmaa fiican, ma garata?
Sax.
Dee dhalinyaradaasi waa niman dhalinyaro Hargeysa jooga, af qabiil bay dee ku hadlayaan, oo qabiil markaad ku hadlaysid dee inaad u bareedhaa fiican afka qabiilkaad ku hadlayso, oo qabiilkaaga haddaad magaranaysa wanaaggana dee ka ilaaliso, xumaantana ka ilaaliso.
Sax.
Anyway, nimankaas dee social media u soo baxeen, dee waa niman dagaal doon oo dee ciddii doonaa ku tufa. Waxa dee aniga caqliga saliimka wuxuu siinaya imika haddaan reerkayga halkaa ka difaacaya qabiilka caaya kale, ama Subeer Awal ha noqdo amba Arabe, dee maalinta qabiil ku dhacdaba amba dee dadidilaan, dee ma soo sheegayo, ma odhanayo waa lay dilay ilaa kuwii dilay sheegaan.
Ah.
Haddaa kuwii dilay hadday sheegaan, dee waan dafirayaa, waxa le waxan waa Photoshop iyo waa been, ma garata?
Sax.
Markaa horta waxyaaba badan baa dee meesha isqabqaban la. Nabadaas waxay dhaha sirdoon baa nala soo hadlay, anu waraysigaa dhegaystay. Waraysi sirdoon baa nala soo hadlay, sirdoonkaa lagu yidhi meherad xayeysiiye ciidan. Dee ma jiro sirdoon kula soo hadlayo kodhee kaale meherad xayeysiiye halkaa nugu kaala.
Dee sirdoonka isku shaqaba maaha baa.
Dadkana Ha.
Sax, isku shaqo maaha.
Meheradana de magaceedaa bay sheegeen. Horta inamada yar waa inama yaroo iska shaqaysan jira, anu kan kale uu sheegaya magaciisaan garanaya.
Sax.
Qof kasta tiisu horta niyow arrintiisu isaga dabarsanaysa. Anu maanta haddaan Hargeysa joogo Garxajis uma dagaalameen. Sababtana Garxajis ugu dagaalameen de way is wada ognayo, Garxajis dee isma biiliyo, oo dee reer qofna Garxajis ma biiliyo, meel la tago lagu odhaya Garxajis baa halkaa lacagta ka qaado. Laakiin dadkan dibadda jooga dee waxoodii bay helaan, lacagtoodii bay qaataan, waxay doonaan bay shubayaan, aftooda doonaan bay shubayaan. Iminka muuqa raaxa waxaa laga yaabaa inaana Habara walxaalkiisa ka warhayn, ninkaa uu sheegaya waa la xida uu leeyahay, laakiinse naftiisa ay dambarsanayso waxaan godobtan iyo buuqan iyo murankan uu galay. Qof maanta biil siinaya ama iskuul ka bixinayaana aanu jirin, laakiin shalay ina yaroo iska shaqaysanayo halkaa galayoo meeshaa maray buu ahaa, oo cidda lacag isku siisa cay ma jirto, qabiil lacag cay isku siiya. Horta yararku iyagaa badda galay. Anigu laakiin haddaba saan u arkay, anigu waxaan u arkay yararku inay doonayaan dareenka dadkan qurbaha jooga inay ka ganacsadaan oo wax la yara siiyo, siday beenta u dhigayaana ay sidaa tahay. Nin dagaal reerkiisa u galay dee waa dhabarjabin, waa lay dilay. Qofku doona ha noqdo, qof social media soo fadhiisanaya wala waa lay dilay, waa dhabarjabin, dee tolkaaba dhabarjabisa. Haddii lagu dilayo maxaad u soo fadhiisanaysa marka horeba? Ma qof idhaa waa lay dilay baa jira? Halkaasaa laga qabtay tiraba laba jeer. Keera kalena anu maalin hore dhageystay, wuxuu lahaa filim baa laga duubay, kolley waa soo bandhigi doontaan, cajaladda iga duubteen. Ilaa iminka cid cajaladii soo bandhigtay ka duubtay keera kale ma arag.
Sax.
Cid la waan dilno meel u soo fadhiisanaysa maanu arag. Okay, midh baa timid arrinta dee social media iminka reerkooda shaambad ku dhufteen. Anigu waan ogay inaan la dilin, cidna waxba ku samayn, dadna ay adduunka doonayaan ay dareenka dadka biniaadamka ka ganacsanayaan. Laakiin at same time markuu nin Habar Awale afka ila soo galay, dee waan ku dilay baan odhanaya, oo kan baa kula dhacay, waayo kan baa ceebta u soo jiiday reerka. Marka Habar Awasha waxaan odhan lahaa kan ha disho, Garxajiskuna kooda kale ooya ha dilaan, ma garad? Dadka dambe oohinta meesha la soo fadhiisan doona yaan la soo dhaweynin, waayo maanta beenta iyo runta beenta dheeraysa.
Ah.
Yararkana markaa anugu adduun yar bay rabaan iyo wax saasamaa filaya, cid dishay iyo cid wax u geysatay iyo cidda magaraysa meel geysatay, shaar yaroo layska soo jeexjeexayo wejigiisa eeg, ma shaambad baa, ma istaambal baa? Marka dadka shaambada lagu dhufanaya, shaambada si fiican lagu dhufta. Maxay tahay kab sanka ka bilaabmaysa halkaa wejigana ku dhammaanaysa halkaa kalena ku dhammaanaysa, wejiga aan waxba ku lahayn, dadkii aan u damqanin, garan la jeexjeexay.
Waa halkaa iyo halkaa, sax, labadaas waa laga saaray saa loo saaray baan malinaya.
Dee waxaas ilaan hadduu macal ka daba tago iminka dhaa baraanki bay ahayd, dee dadkii baraanki ma noqonaysa. Soomaali iminka 100 qol baa lagu falanqeynayaa oo la leeyahay Garxajis baa nin dilay ilaa Hawiya tiimkaasoo way noqdeen. Marka anigoo ciyaalka yaryar waxaa leeyahay, war niyow cidna waxba idarma siinaysa, wadankii baa joogtaane.
Waddankii haddaad joogtaan lafihiinna iyo dad baa u foof tagtaane. Waynanu is wada ognahay oo cid waddankii inaa Usciid hadduu kula jaar yahay iyo hadduu ina maxay ahayd ina Maxamediid hadduu gurigeedi ka sii jeedan yahay, wallaahi inaanu ogeyn gurigiina wax lagu kariyey. Ciidagalenimana cid wax ugu qabanaysa, Sacad Muusanimana cid wax lagu qabanayna.
Sax.
Dadkan qurbaha joogayayna waalina nafisaya ee subaxa amba cidhoodu u soo dhacaysa amba warehouseka u soo shaqo tegayahay.
Mm.
Yaan suuqa laydinka xidhin, dhalinyaro iska shaqaysato meelahoodaa iska martay ahayd. Inaan kaana collectionka uu sheegaya labadaa ina qaraaxaya kaa kale isweeriyadu meel ha fadhiisiso hal collection ay de collectionka ay sheegayaan